Ceergaabo waa isku arki doonaa. Maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno huwantay oo tidhi magaalada Ceerigaabo annagaa iskale. Caaqil Falaalug wuxuu yidhi annagaa iskale magaalada Ceerigaabo, dagaallo culus baanu ku qaadaynaa magaalada Ceerigaabo. Haddaba huwantu waxay usoo urursanaysaa magaalada Ceerigaabo. Haddaba magaalada Ceerigaabo, huwaney, waa halka aad ku jabi lahayday, waa halka ay jabka xoogan idinku gaadhi lahayd. Soo socdaan idin leeyahay, soo socda magaalada Ceerigaabo. Waxaad moodaysaan igu soo orade, wallaahi huwantu waa halka ay ku jabi lahayd, waa halkay huwantu ay ku basbeeli lahayd. Huwanta in badan nabad waa lagu baaqo, dhagaha way ka fadhiisteen, laakiinse halkay ku halaagsameeyaan iyo halka ay ku dhammaanayaan waa magaalada Ceerigaabo. Adeer, magaalada Ceerigaabo Hartina iskama laha, Daaroodna iskama laha. Magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa waxa laabta u garaacanaya waa Isaaq. Afarta dhinacba magaalada Ceerigaabo, adeer, Isaaq baa ka xiga. Ninka moodaya magaalada Ceerigaabo inay igu soo oro tahay oo ay magaalada Ceerigaabo sidii Laascaanood oo kale ay tahay, wallaahi waad ku halaagmaysaa. Dadka moodaya magaalada Ceerigaabo in loo qabsan karayo sidii magaalada Laascanood oo kale, ee Laascanood afar buuradoo ayay ahaayeen oo Dhulbaanta iyagu ay leeyihiin, laakiinse magaalada Ceerigaabo Isaaq baa ka dambaaba, iyagaa iskale, waana barxad cad weeyaan. Magaalada Ceerigaabo waa lays arkaya, buurano male. Huwaney, haddaad halkaas soo aadaan ama saxar yar aad soo ridaan, wallaahi Fiqigana waa laydinku dhufanaya, Baranna waa laydinku dhufanaya, Buuhoodlana waa laydinku duqaynaya, Laascanoodna waa laydinku duqaynaya. Idinkoo ka Italian tooba yaa Rabbi le oo abtow abtow ku waalanaya, hadhow toona markaa laydin qabto, huwaney, ha ku waalanina. Muuse Ismaaciil baa abti noo ah, sidiini Muuse Ismaaciil ayaa abti noo ah, ha ku ooyina. Beelaha Harti markii laga saarayey ee Isaaq uu ka saaray ee uu ka cirib tiray magaalada Ceerigaabo, haddana Isaaq baa soo celiyey 93-kii oo yidhi soo dega Warsangeli iyo Dhulbaanta uu soo dega, soo dega magaalada Ceerigaabo. Heshiis baa laga saxeexay ilaa 93-kii ilaa imika lagu jiro 2025-ka nabad bay ku degnaayeen. Way kibreen, waa laga saaray magaalada Ceerigaabo. Sidii waagaa hore looga saaray ubaa iminkana looga saaray magaalada Ceerigaabo. Haddana waa la isbaranaya. Waagaa dagaaladiina dhex mara waad xasuusataa, kii ku ka daran ayaa wallaahi iminkana ina dhex maraya. Wallaahi aan la kala joogsanay ilaa inta laydinku ururinaya Garowe, wallaahi waa la soconaya. Awal hore waa la turaya oo nabad baa laydinku baaqaya oo nabadii baa diideen oo waad kibirteen. Sidaasaad ugu soo hanjabaysaan ood leedi magaalada Ceerigaabo annagaa iskale, oo waabad sheegateenba dhulka aad martida aad ku haydeen ayaabad sheegateenba, oo waxaabad tidhaahdeenba magaalada Ceerigaabo annagaaba iskaleba. Dhulbaanta qorigii dabka lahaa uu la wareegayay Warsangeli waa qabadsiiyey, laakiinse Warsangeli wuxuu ka helo yaanu waxba naga siin. Nimankan Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis ee Garxajis waa is yaqaanaa, wixii aad ka heshaa waxbaa naga siin. Magaalada Ceerigaabo, adeer, waa lagu kala baxay. Ninkii lahaabaa u hadhay, waa kaa ninkii lahaa magaalada Ceerigaabo jooga. Waxaa la taagan yahay waktigii huwanta lasoo afjari lahaa oo huwanta dhinac walba laga babin lahaa oo dagaalo culus la qaadi lahaa. Afarta hubeed la soo ordaysaan ee Puntland ciidamada yar idinsoo siisay iyo saanadeeda militariga idinsoo siisay, ya way dhammaanayaan, way dhammaanayaan. Soo socdaan idin leenahay, dagaalo culus baa dhacaya oo ka dhici doona ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo loo biqi maayo. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadigaa G36 ee Garxajis iyo ciidamadii kale manadigaa SSB ee Habar Jeclo iyaguna way joogaa meesha. Waa lagu dhoya meesha, waa laiskugu wada tegey. Daarood dhinac walba wuu iskugu soo habar wacday oo isagu waa dhinac walba wuu isku soo bahaystay, laakiinse qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Dagaalkani waa daba dheeraaday, dagaalkani waa daba dheeraaday, waa in lasoo aftira sida ugu dhaqsiya badan leh. Adeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacmaha la qaban maayo.
Haddii awel hore ciidamada qaranka qacmaha lahayo lalaa, bal suga, bal waynu yaro tudhaynaa, bal waynu yaro eegaynaa, bal suga inay nabad qaataan, bal inay arrinku nabad ku dhammaado. Nabaddii waa diideen. Nabaddu qiimaha ay leedahay ma garanaysaan, laakiinse waxaad garanaysaan hadhow toona markaad dhammaataan ee laydinka dhigo qaar la qabto, qaar xagga hoose loo diro, aakhiro loo dhaadhiciyo, iyo qaar dhaawac ahaan lagu qabto. Saddexdaasaad u kala baxaysaa. Kuwii hore one ticket one way ayay wateenoo soomay noqon. Meesha ay mareen waa la garanaya. Hadda inamada yaryar ee la leeyahay waa jamaahiiriya, waa qalasiyo ee lasoo qaldayo magaalada Ceerigaabo, dabkii wuu shidan yahay. Wallaahi dabkaasubaad ku basiisaan. Halkay kuwii hore mareen ayuunbaad maraysaa. One ticketkiina waad wadataa, soo noqosho male. Si aad uga soo ambabaxdeen Puntland eed u soo aadeen magaalada Ceerigaabo ayaa wallaahi idinku dambaysa. Meel alliya meel aad marteen waxba ha naga siinina, diyaar baanu idiin nahay. Dagaalkiina waa la sugayaa. Soo socdaan idin leenahay, soo socda. Wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Dagaalkaasi waa bilow, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocada, yoocada ayuu noqon doonaa. Dadka qaar baa ka hadlaya Laascanood iyo war Laascanood iyo Buuhood iyo waxa waa meelo sokay. War xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la tegaya. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo sugaya, kaasaa la tegaya, kaa mid aan ahayn lama tegayo. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Ninna laga bari maayo. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military baa lagu soo sugaya. Haddii nabadii la diiday, yaa dagaal qoriga caaridiisa nabadda ku jirta. Dhulbaante isagoo sidan ka itaal yar buu odhan doonaa, "Abtow, nabad baanu doonaynaa, abtow, nabad baanu doonaynaa." Isagoo garhka inahaya ayuu Dhulbaanta inoo imanaya. Waxaa la yidhi Dhulbaante kal xishoota ma lehee kal baqata ayuu leeyahay Dhulbaante. Dhulbaanta ma xishoonayo, nabadda ma qaadanayo, laakiinse Dhulbaanta hadhow toole marka la xanuujiyo uu baqaa. Markaasuu nabadda isagu uu raadiyaa, uu waddada nabadda loo maro. Markaasuu Dhulbaanta uu kusoo dhaca, uu ku waasha, "Abtow, nabad baanu doonaynaa." Intan kale Dhulbaanta nabad ma doonayo. Sidaa uu magaalada Ceerigaabo Dhulbaanta u sheeganayo weeyaan. War Laascanoodna innagaa leh, Laascanood iyo Buuhoodle innagaa iskale, innaga ayaa iskale. Waa inaynu sida ugu dhaqsiya badan la aynu qabsana. Hadduu Dhulbaanta sheegtay Ceergaabo isagoo oon degin oo gobolka Sanaag ka dega, Fiqi Fuliyo quraata tuuladaa yar xum uu ka dego, uu sheegtay xuduntii Isaaq, sheekha iyagii baa ku aasan. Yaa waxaad moodaysaan ciyaar ciyaar magaalada Ceerigaabo. War magaalada Ceergaabo lagu kala baxay, iminka laguma kala bixin. Waa horaa lagu kala baxay, waa hore ayaa adeer lagu kala baxay, berigii baa lagu kala baxay adeer. Iminkana haddaad leedii magaalada Ceerigaabo mar labaad baynu ku kala baxaynaa, de waa wilcom. Soo socaan idin leenahay, albaabkeedu wuu fureeya, cidda soo gashaa kamaba baxdaba magaalada Ceerigaabo. Bal waxaan idiin hayaa Caaqil Falaalu oo yidhi magaalada Ceerigaabo annagaa iskale, iyo Dhulbaanta kusoo hanjabay magaalada Ceerigaabo annagaa iskale oo dagaalo culus baanu ku qaadana. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo waa isku arki doonaa.
Wedinka arkaya waa Dhulbaante oo yidhi magaaladii Ceergaabo ahayd annagaa iskale. Oohintiisa waa kaa durba Dhulbaanta u furtay. Haddaba magaalada Ceergaaba haddaad idinku aad sheegateen, Buuhoodle iyo Laascanoodna annagaa iskale. Gobolka Sanaag Dhulbaanta wuxuu ka degaa waa Fiqi Fuliye oo tuulada yar quraatuu ka degaa. War magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaq weeyaan, waa xudunta Isaaq weeyaan. Afarta dhinacba magaalada Ceerigaabo Isaaq baa kaga hareereysa. Ninka moodaya igu soo orod magaalada Ceerigaabo, igu soo orod maaha. Magaalada Ceergaabana sidii magaalada Laascanood oo kale maaha, afartii buurooda is eegayay ma aha. Dhulbaanta wuxuu moodayaa magaalada Ceerigaabo sidii Laascanood oo kale inay tahay, ay fududahay oo dhayal dhayal lagu qabsanayo. Wallahi intaad halkaa ku maqantihiin ood halkaa usoo urursanaysaan, wallahi Laascanood baanu qabsanay, been idiin sheegi mayne. Laascanood Ceergaabo inta la qabsanayo waxaa ka dhow Laascanood baa ka dhow in la qabsado, oo Buuhoodlaa ka dhow. Aye, Buuhoodle iyo Laascanood ayaa ugu dhow in la qabsado halka Ceergaabo la qabsanayo.
Ceergaabo waxaad moodaysaa igu soo orad. War Ceergaabo igu soo orad maaha, wallaahi waa halkaad ku halaagamaysaan, wallaahi bilah waa halkaad ku dhammaanaysaan haddii aad halkaa saxar yar aad soo qaadaan. Intaydaan weeraraba soo qaadinba idin annagaaba weeraro culus idinku qaadayna, weeraro culus. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiba ha diyaar garoobaan, heegan buuxa ha galaan oo aragti dheer ha u yeeshaan kooxaha huwanta dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Habeenkii dhaqdhaqaaqyo culus bay wadaan huwantu. Habeenkii yaan la habeenkii aragti dheer ha loo yeesho kooxaha huwanta oo dhufaysyadaha lagu jiro oo mar walba dagaal baa dhacaya. Ha u diyaar garoobaan ciidamada manadiga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta dagaal baa dhici kara, mar kaste, sikin kastaba dagaal baa ayaa ka dhici kara. Waa inaad dagaalka ay diyaar aad u ahaataan ood u diyaar garoobaan. Markuu dagaalkaasi dhaco, Buuhoodle waa inuu ka dhacaa, waa inuu ka dhacaa halkan Laascanood, waa inuu ka dhacaa Fiqi Fuliye, waa inuu ka dhacaa Baran. Intaaba afartaa furmood ee sidaa u wada xidhiidhsan waa inuu dagaalku hal mar ka wada bilaabma. Huwanta naxariis yaaba loo gelinba, hal meel yaanan huwanta lagula dagaalamin, afarta furumoodba waa in dagaala lagaga qaada. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.